Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Maxaa ka soo baxay kulankii socday in ka badan 100-ka daqiiqo ee u dhexeeya Madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Shiinaha? Trump ma isaga ayaa isdhiibaya mise waxaa jira isfaham kale oo dhex mari karaya isaga iyo dowladda Shiinaha? Muxuu ula kulmi waayey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi? Shacabka Falastiiniyiinta oo kasoo horjeeda hal qodob oo lagu cadaadinayo xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo dowladda Qatar oo sheegtay in wadahadallada qodobkaasi ku saabsan meel wanaagsan ay marayaan. Imaamka masjid ku yaala dalka Ingiriiska oo gebi ahaan shaqada laga joojiyey kadib markii loo arkay inuu taageeray Israa'iil iyo arrinta ku saabsan wada noolaashyaha. Hogaamiyaashii hore ee dowladaha caalamka oo dalbanaya in la sii daayo Marwan Barquuti. Kameruun xaaladda adag ee ka taagan kadib doorashooyinkii halkaasi ka dhacay iyo dalka Tanzaniya sidoo kale xasaradaha ka jira. Israa'iil oo xadgudub kala samaysay kadib markii maanta ay duqaysay magaalada Gaza. Waa 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, maalin Khamiisa. Qodobadaasi oo idil u diyaargaro inaan kula wadaago iyagoo faahfaahsan. Waxaan ku hormarayaa dalka Ingiriiska. Mid ka mid ah imaamyada masjid ku yaala magaalada Nottingham oo dalka Ingiriiska ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba in hakad laga geliyo shaqadiisa ama imaamnimadii masaajidkaasi kadib markii loo arkay inuu jeediyo hadallo raaligelinaya Israa'iil, kadib markii aragtidiisa shaqsiga uu dhiibtay. Maamulka guud ee masaajidka Al Khasra oo ku yaala magaalada Nottingham ayaa bayaan ay soo saareen marka waxay ku sheegeen inay raaligelin iyagaba ka bixinayaan hadallada ay u arkeen aragtida shaqsiga ah ee aadka u xanuunka badan, sida lagu sheegay qoraalka, isla markaana gebi ahaan aan waafaqsanayn qayimka xarunta ama masaajidkaasi. Imaamka oo lagu magacaabo Umeyr Mulla oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa laga hakiyey masjidka Khasra kadib markii, sida la sheegay, uu sheegay inuusan wax dhibaato ah uu ku qabin Israa'iil, islamarkaana uu aqbalsan yahay taariikhda Israa'iiliyiinta ay sheegtaan marka laga hadlaya Bariga Dhexe, kadib markii waraysi uu magaalada Qudus toddobaadkii hore uu ku siiyey nin lagu magacaabo Tommy Robinson oo ah siyaasi ka soo horjeeda dadka soo galootiga ah. "Anigu dhibaato kuma qabay Israa'iil in dadku ay nabad ku wada noolaadaan. Waan aaminsanahay labada dhinacba inay lahaadaan dalal u gaar ah. Falastiiniyiintu waa inay helaan," buu yidhi, "meel nabdoon oo ay ku noolaadaan iyaga oo ka madax bannaan dulmi iyo cadaalad darro. Tanina waa xalka Bariga Dhexe." Mulla waxaa laga soo xigtay inuu sidaas yiri, laakiin maamulku waxay leeyihiin waxa uu raalli uu ka noqday Israa'iil iyo dhibaatada ay dadka ku hayso. Sidoo kale wuxuu raalli ka noqday taariikhda Israa'iil ay sheeganaysa ee dhanka Bariga Dhexe. Bayaanka ka soo baxa masjidka marka waxaa lagu sheegay in imaamka oo Cumayr Mulla lagu magacaabo gebi ahaanba hakad laga geliyey imaamnimadiisa, inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga bixin, laakiin waxaa lagu yidhi bayaanku imaamku waxa uu rumaysan yahay Israa'iiliyiinta iyo dhibaatadii ay geysteen iyo taariikhda guud ahaan ay sheeganayaan iyo waxyaabaha la midka. Sidaa daraaddeedna waxaa hakad la geliyey imaamnimadiisii. Waan arki doonnaa waxyaabaha kasoo kordha. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiista maanta ah waxa uu sheegay in kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping uu ahaa mid aad u wanaagsan, isla markaana ay ka soo baxeen go'aamo muhiim ah. Wadahadalladu waxay socdeen qiyaastii 100 daqiiqo, waxaanay ka dhaceen saldhigga ciidamada cirka ah ee dowladda Kuuriyada Koonfureed ee magaalada Busan. Madaxweyne Trump intii halkaasi uu kula kulmay waxa uu sheegay inuu heshiis u la galay dowladda Shiinaha. Miyuu isdhiibay mise isbeddel kale ayaa jira? Sidaan ognahay, muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanka waxa uu cadaadis dheeraada u saaraya dowladda Shiinaha. Shiinaha waa dalka keliya ee tartanka adag kula jira dowladda Maraykanka. Waxa uu kusoo kordhiyey canshuuro xaddhaafa. Shiinuhuna wuxuu noqday dalka keliya ee ka jawaabay ee isagana canshuuro kusoo kordhiyey agabka Maraykanka laga soo iibiyo. Inta kulanka uu socday, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump waxa uu shaacu ka qaaday in lagu heshiiyey arrimo badan oo qeyb ay ka yihiin in la bilaabo iibsashada waxyaabaha ay dowladda Maraykanka ay ka doonaysa dalkaasi Shiinaha, si gaar ahaaneed macdanta iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana Xi Jinping dhankiisa uu ballanqaaday in dadaal badan lagu bixin doono joojinta waxyaabaha Maraykanka uu dhibsaday. Trump waxa uu qiray dhammaan arrimahani iyo arrimo kaleba inaan laga wada hadlin. Waxaa kaloo uu tilmaamay in mawaadiic kale oo aan la taaban weli inay jiraan. Wuxuu si cad u sheegay gebi ahaan inaan lasoo hadal qaadin arrinta Taiwan, laakiin wuxuu yidhi arrinta Ukraine Xi Jinping ayaan wada xallin doonaa, taasoo ka dhigan in hogaamiyaha dowladda Shiinaha uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, marka la eego halka ay ka taagan yihiin.
Siday uga soo horjeedaan aragtida reer galbeedka. Marka wuxuu yidhi, arrinta Ukraine waan ka wada hadalnay, laakiin arrinta Taiwan kama aanan wada hadlin. Madaxweyne Trump waxaa kaloo uu ku dhawaaqay labada dhinac inay isla qaateen heshiis hal sano ah oo ku saabsan sahayda macdanta naadirka ah. Heshiiskan sanad walba waxaa la sheegay in dib loo cusboonaysiin doono, waxaana uu carabka uu ku adkeeyay arrintan inay tahay arrin muhiim u ah dunida oo dhan, laakiin faahfaahin ma uusan bixin. Wuxuu sheegay inay ku heshiiyeen in si wada jir ah ay kaga shaqeeyaan arrinta dagaalka dalka Ukraine, waxaana uu yidhi, Ukraine waxay ahayd mowduuc aad muhiim u ah, waan ka wada hadalnay weliba si faahfaahsan, waxaan isku dayi doonaa in arrintan aan si wada jira wax uga qabanno. Xi Jinping wuxuu hadalkiisa kulanka magaalada Buusan uu ku tilmaamay isaga inuu ahaa mid kale oo muhiim u ah labada dowladood, waxaana uu yidhi, Shiinaha iyo Maraykanka waxay si wada jir ah oo mas-uuliyadi ku jirto amay ku dheehan tahay u qaadi doonaan sidii loo noqon lahaa laba quwadood oo waaweyn, ugana shaqayn lahaayeen sidii loo fulin lahaa waxyaabaha waaweyn ee faa'iidada u ah labada dowladood iyo dunida oo dhan. Labada hogaamiye isma aysan arkin tan iyo sanadkii 2019-kii, kadib kulan ka dhacay magaalada Osaka oo dalka Jabana, xilli ay ka qaybgalayeen heshiiskii wadamada G20 oo ka dhacaya isla magaaladaasi. Sidoo kale muddo telefoonka xitaa kuma aysan wada hadlin. Waxyaabaha la isku hayo waa arinta canshuuraha iyo go-aanada inta badan uu qaata madaxweyne Trump oo dagaal adag oo dhanka ganacsiga kula jira dowladda Shiinaha. Waan arki doonaa labadooda iyo aragtida kale ay la yimaadaan mar haddii hadda ay sheegeen inay sidii hore isaga soo dhowaadeen. Dhinaca kale, haddii aan eegno dalka Venezuela, xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Caracas oo caasimadda Venezuela ah waxay shaaci ka qaaday Khamiista maanta ah inay ka hortageen ilaa iyo saddex diyaaradood oo la doonayay inay xadgudub dhanka hawada ku sameeyaan dalkaasi, sidoo kalena ay burburiyeen laba xarumood oo waaweyn oo dhulka Colombiya ka mid ah. Waxaana ay sheegeen halkaasi in kooxa Colombiyaana isku dayeen inay waxyaabaha maanka dooriya ay ka gudbiyaan gudaha dalkaasi Venezuela. Weerarkan waxay sheegeen inuu ka dhacay kaynta loo yaqaana Amazon oo koonfurta America ah, iyadoo Maraykanka dhinaca kale la sheegay inuu bartilmaameysaday dooni ay la socdeen ilaa iyo afar ruux oo ka gudbaysay badweynta Basifiga, iyadoo Maraykanku uu ku eedeeyey in iyagana ay gudbinayeen waxyaabaha maanka dooriya. Maalintii Isniinta, diyaarad la sheegay in loo adeegsanayay kala gudbinta waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu arkay inay soo gashay gobolka Karebiyanka, ciidamaduna way ka hortageen. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro kadib markii khudbad uu ka jeediyey telefishinka dalkaasi. Waxaa intaasuu ku daray maalintii shalay sidaasi oo kale inay ka hortageen qorshe la doonaya diyaarado kale in waxyaabaha maanka dooriye lagu soo gudbiyo dhanka hawada, iyadoo la geynayo qaybo ka mid ah dalkaasi Venezuela. Faahfaahin kale oo dheeraada ilaa iminka lama hayo, laakiin dhinaca kale Maraykanka ayaa dagaal adag kula jira xukuumadda Nicolas Maduro uu hogaamiyo, iyadoo lagu eedeynayo inay waxyaabaha maanka dooriye ay ka ganacsadaan, saaxiibo badan oo waxyaabahaasi ka ganacsadana uu leeyahay madaxweynaha dowladda Venezuela. Arrimahan waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool ilaa Daanta Galbeed ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen qorshaha la doonayo in xogaga iskacaabinta ee Xamaas lagu cadaadiyo in hubka ay dhigaan. Aqlabiyad weyn oo Falastiiniyiin ah ayaa si cad waxay u muujinaysaa inay kasoo horjeesteen xogaga iskacaabinta ee Xamaas in hubka laga dhigo, waxaana shaki weyn ay ka qabaan in qorshaha nabadeed ee madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump uu horseedi doono in si joogto ah loo duqeeyo magaalada Gaza, dagaalka guud ahaan ee Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiintana uu sii socdo. 70% dadka la wareysta oo ku nool Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza waxay sheegeen inay si adag ay kaga soo horjeedaan hubka dhigista Xamaas, xitaa haddii taas ay ka dhigan tahay in weerarada Israa'iil la joojin doono. Waxay yidhaahdeen, maya, taasi kama dhigna in dagaalku uu joogsan doono oo Israa'iil mar walba dagaalku ay soo celin doontaa. Daraasadan ama sahmintan waxaa sameeyey Macadka Cilmi Baarista Siyaasadda iyo Sahanada ee Falastiin intii u dhexaysay 22-kii ilaa 25-kii bishan, waxaana la sheegay in la daabacay maalintii Talaadada. Si gaar ahaaneed waxaa macadka warbixintiisa lagu xusay in mucaaradada ugu weyn ama ugu xooggan ee la diiwaan geliyay ay ku sugan yihiin dhanka Daanta Galbeed oo maamulka Falastiiniyiinta ay maamulaan uu hogaamiye Fatax. Qiyaastii 80% dadka la wareystay halkaasi ku sugan waxay doonayaan in xoogaga iskacaabinta Xamaas hubkooda ay haystaan. Waxay u arkaan in hubkaasi uu yahay difaac weyn oo hortaagan ciidamada gumaystaha. Magaalada Gaza gudaheeda oo labadii sane ee lasoo dhaafay dagaalo joogta ah la kulmaysay, Qaramada Midoobay iyo hogaamiyaasha caalamkan ay ku tilmaameen in xasuuq weyn uu ka dhacay gudaha magaalada.
55% dadku waxay ka soo horjeedaan hubka dhigista xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, taasoo ka dhigan xitaa dadka iyaga oo barakacay oo fursad badan aan loo helin in 55% dadkii la helay ay ogolaadeen in Xamaas hubkooda ay haystaan. Laakiin waa nambar kale oo weyn in 45% ay kasoo horjeedaan xitaa haddii la wareystay marka la eego gudaha magaalada Gaza, taasoo ka dhigan in yacni dadka Daanta Galbeed ku nool ay dareemayaan sida ay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ugu baahanyeen in hubkooda ay haystaan. Sahmintan waxaa la sheegay in ay u dhacday si foolka fool ah oo lala kulmay kumanaan ruux oo Falastiiniyiin ah, waxna laga weydiiyey. In ka badan 1200 oo ruux oo 760 ka mid ay ku sugnaayeen dhanka Daanta Galbeed ayaa si toosa la sheegay inay kaga qayb galeen sahmintan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxa uu sheegay in weerarka Israa'iil ee ku qaaday magaalada Dooxa uu dharbaaxo uu ku dhiftay qaabdhismeedka amniga ee dowladaha Khaliijka. Waxa uu caddeeyey in xoogaga iskacabinta Xamaas aysan qayb ka noqon doonin maamulka mustaqbalka ee magaalada Gaza, taasina ay tahay waxa ay ka tanaasuleen, balse waxa weli uu sheegay in si shuruud la'aan ah aysan u aqbalin in hubka ay iska dhigaan. Jawaabta ina siiyeen xoogaga iskacabinta ee Xamaas waxay ahayd mid cad: waxay diyaar u yihiin inay taageeraan maamulka cusub. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar isagoo khudbad ka jeedinayay shirka golaha xiriirka arrimaha dibadda oo ka dhacay magaalada New York oo dalka Maraykanka maalintii shalay. Arrinta hubka, waxay yidhaahdeen, Xamaas ma ahan keliya wax waajib ku ah xoogaga iskacaabinta, laakiin waxay waajib ku yihiin dhammaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Waxaan isku dayaynaa inaan ku qancinno inay aqoonsadaan inay tahay in hubka gebi ahaan laga dhigo ama ay naga aqbalaan. Waa inaan hubinnaa in Falastiiniyiinta amni buuxa ay helayaan iyo in Israa'iiliyiintu ay gebi ahaanba mar kale weerar ku soo qaadi doonin dhulka Falastiiniyiinta. Tanina waa ujeeddada guud ee ka dambaysa hubka dhigista, waa in nabad lagu wada noolaadaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Dowladaha Qatar, Turkiga, Maraykanka iyo Masar ayaa damaanad qaaday heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray 29-kii bishan Oktoobar, heshiiskaasoo Israa'iil dhowr jeer ay jibisay, laguna saxiixa magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Talaadadii Israa'iil waxay qaaday duqayntii ugu xoogganayd tan iyo heshiiska xabajoojinta marka la gaaray, waxaana ku geeriyooday in ka badan 104 ruux oo Falastiiniyiin ah oo 46 ka mid a carruur ay yihiin, iyada oo duqaymaha sidaasi oo kale lagu garaacay xeryaha qaxootiga Khan Yunis iyo xaafado kale oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga magaalada Gaza. Iyadoo sidaa ay tahay, waa berigii maanta Israa'iil waxaa la sheegay mar kale xadgudub inay samaysay oo duqaymo ay ka fulisay qaybo ka mid ah magaalada Gaza, waxaana la bartilmaameysaday goobo dad rayda ay ku sugnaayeen. Laba ruux oo rayda ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqayntii maanta oo ka dhacda dhanka bari ee xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyadoo Israa'iil markii weerarka ay fulisay kadib dhahday waxaan dib ugu soo laabanay heshiiskii xabad joojinta, taasoo ka dhigan marka ay doonaan inay duqayn ay fulin karaan kadibna ay dib ugu soo laaban karayaan heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza. Laba ruux oo kale oo Falastiiniyiin ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lagu dilay dhanka xaafadda Beetlaaxya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay weerarkaasi inay qaadeen oo Beetlaaxya ay ka fuliyeen kadib markii saraakiisha ciidamadooda oo ku sugan dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah ay howlgalkaasi amreen, iyagoo sheegay in halkaasi dhaqdhaqaaq xogan uu ka soconayo oo ay wadaan xogaga iskacaabinta ee Xamaas, sidaas daraaddeedna ay ka hortageen oo ay ku bartilmaameysadeen xubno xoogaga ka tirsan. Laakiin waxaa la diiwaan geliyay dad shacaba inay ku dhinteen duqayntii ugu dambeysay oo ka dhacday xaafadda Beetlaaxya. Dhinaca kale, hogaamiyaal hore oo soo maray dowladaha caalamka waxay Israa'iil iyo Maraykankaba ay ka dalbanayaan in laga shaqeeyo sii deynta Marwan Barquuti. Madaxweynihii hore ee dowladda Mongolia, Liberia, hogaamiyihii hore ee dalka Mexico iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dhowr ah ayaa waxay dalbadeen in la joogo wakhtigii la sii dayn lahaa Marwan Barquuti oo muddo sannado ah ku xidhan xabsiyada Israa'iil, sidaas oo ay tahayna la kulmay dhibaatooyin aada u xoogan. In ka badan marka lix hogaamiye oo dowladahii caalamka madaxweyneyaal ka soo noqday waxay taagan yihiin waxaa la joogaa wakhtigii la sii dayn lahaa Marwan Barquuti. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Aragtidaada nala wadaag, laysaar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Ugu dambeyntii, qaaradda Afrika mar kasta oo ay doorasho ka dhacdo, dadka niyaddooda waxaa ku soo dhaca ruuxa hoggaanka haya inuu mar kale soo laabanayo marka la eego heerka awoodda iyo musuq maasuqa. Dalka Cameroon marxalad adag ayuu wajahayaa, dadku way bannaanbaxayaan, waxaa la burburinayaa xarumihii dadka ama rayidka ay lahaayeen, iyadoo laga soo horjeedo madaxweynaha talada haya Paul Biya oo mar kale sheegay ama la shaaciyey in dib loo doortay. Ninkan wuxuu hogaaminayaa dalkaasi Cameroon tan iyo markii xorriyadda ay qaateen in ka badan 43 sano.
Doorashadan waxay dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana tan iyo maalintii shalay banaanbaxyo xoogan ay ka dhacayaan xaafado dhowra iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi Cameroon, waana dal dhaca bartamaha qaaradda Afrika. Dadku waxay ka soo horjeedaan natiijadii bilowga oo loo arkay hogaamiye cusub inuu dalkaasi yeelanayo. Waxaa kaloo ay kasoo horjeedaan ninkan xorriyadda maalintii ay qaateen ilaa iminka madaxweyne ka ah dalkaasi Cameroon. Tanzania markaan eegno, xaalad adag ayaa sidoo kale ka jirta kadib markii haweeneyda dalkaasi madaxweynaha ka ah markale la shaaciyey in dib loo doortay, waxaana bandow lagu soo rogay xaafado dhowr ah iyo magaalooyin ku yaala gudaha dalkaasi Tanzania. Ciidanka booliiska dowladda Tanzania waxay bandow kusoo rogeen magaalada Darusalaam oo caasimada ganacsiga ee dalkaasi ah, kadib markii ay dadku ay bilaabeen inay carqaladeeyaan ama dhibaatooyin dhanka amniga ay geystaan. Madaxweynaha dalkaasi Tanzania Samia Suluhu Xasan ayaa la filayaa inay ku guuleysatay doorashada madaxtinimada, ayna ka guuleysatay hogaamiyaha mucaaradka. Internetka ayaa sidoo kale la ceejiyey. Markaad eegto wadamada Africa, xitaa yani ruuxa hogaamiyaha ah ee 40-ka sano joogay, waxaad mararka qaarkii isweydiinaysa, war muxuu qabtay 40 sano? Waxaa laga dhigi karaa 40 sano mid ka mid a dalalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Sidee wax u jiraan? Aragtidaana lawada waad mahadsan tahay, nabadgelyo.